Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro.
Dowladda hoose iskuulka way noo hagaajisay, aad iyo aad bay u mahadsantay.
Dowladda hoose way mahadsantay si iskuulkayga noogu qurxisay.
Iskuulkay sidooda arkaysa wax suuliya amuun lahayn. Inan walba gurigooda tikaadiga kaga timaatay gurigooda kula noqon jirtay.
Xataa weligees maan lahayn iskuulka isagoo san qurux badan baa soo noqonaysiin.
Markii hore iskuulkan wuu jajabnaa, daaqadihiis wuu jajabnaa, wax hagaagsan may jirin, laakiin dowladda hoose noo hagaajisay.
Halyeygii dalkow, hagaajiyey dalkow, maayarkii dalkow.
Maayar, waxaanu kaa ballan qaadaynaa in aanu ilaashano iskuulkaad noo hagaajisay.
Dee iskuulka markii horan dhigan jirnay wada boor buu ahaa sidan, maantana idinka arkay quruxdana lagu sameeyey.
Markii hore waxaan ka tagnay isagoo boor leh, annagoo ugu soo noqonay isagoo marmar leh.
Waa ardayda ahaan aad u yaryar balse garanaya shaqada dowladda hoose ee Hargeysa ay ka qabatay iskuuladooda iyo isbeddelka weyn ee ku yimi muddadii ay ku maqnaayeen fasaxii gaabnaa. Waxay si dareen farxadi ka muuqato u cabireen farqiga weyn ee u dhexeeyey iskuulka ay wax ku dhigtaan sida uu ahaa iyo maanta sida uu yahay. Waxay ardaydani wax ku dhigan jireen goobo ay adag tahay in wax lagu barto. Fasalladu waxay ahaayeen kuwo qarka u saaran in sagxadda sare soo dunto. Suuliyadu may ahayn kuwo ay ardaydu geli karaan. Samuuradaha waxbarashadu waxay ahaayeen kuwo aanay ishu qaban karayn. Barxadda iskuulladuna waxay ahayd goob saaxiib u ah boodh iyo dhagaxaan. Dayrka iskuullada qaar qaybo ka mid ah ayaan helin dayacteer muddo aad u dheer. Murugada, ciilka, niyadjabka ay xambaarsan yihiin muuqaaladan muujinaya dayaca ba'an ee ka muuqda sagaalkan iskuul. Waxaad hadda ku ilaaweysaa kuna farxad gelinaya qaabka sagaalkan iskuul ay u egyihiin hadda, kadib markii dowladda hoose ee Hargeysa ay gelisay qarash lacageed oo dhan $280,000.
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa. Wax samayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weeweecamayno.
Dareenka farxadeed ee isbeddelku kuma eko oo keliya ardayda, balse macallimiinta kala duwan ee dugsiyadani dhiga ayaa ka mid ah kuwa sida kediska ula kulmay isbeddelka, dayactirka iyo cagaarinta lagu sameeyey dugsigii ay wax ka dhigayeen muddada 20-ka sano ka badan. Waxaana ay sheegeen inay tani tahay markii ugu horreysay ee muddo 31 sannadooda kadib qaab noocani oo kale ah looga shaqeeyo dugsiyada hoose dhexe, kadib markii ay dowladda hoose ay la wareegtay gacan ku hayntooda.
Iskuulkeennan Sheekh Cali Cismaan waxa uu ahaa iskuul aanu arkayey iskuul agoon inuu yahay. Heerkii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray iyo ilaa heer uu qubuuraba ahaaba, maanta iskuulkan bilicda ka muuqata, deegaanka ka muuqda, hareerihiisa bilicdiisa, maanta waxa uu iskuulkii u qalmaa heer jaamacadeed inuu muuqdaba.
Iskuulka Maxamed Mooge macallimiintiisaan ka mid ahay. Runtii maanta iyo maalmihii horeynu joogi jirnay, anigu ilaa 10 sanaan joogay. Marka waxa weeyaan halka board baa ka dhici jiray, gidaaradaas wada jajabnaayeen. Marka Ilahay baanu ugu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala, dowladda hoosena waanu u ducaynayna, Ilahay barakeeyo.
Somaliland waan jeclahay.
Marka dowlad iyo shicib danta guud mid loo yahay, danta guud mid loo yahay, isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay, isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay.
Somaliland waan jeclahay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Ayaa bilowgii sanadkani 2023 si buuxda ugula soo wareegtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland gacan ku haynta iyo maamulka dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horrayntiiba tartan adag lagu bedelay bilicda sagaal dugsi oo ku yaala sagaalka degme ee caasimaddu ay ka kooban tahay. Waxaana loo ballan qaaday dugsiga ku guulaysta qurux ahaan iyo bilic ahaanba in lagu abaalmarinayo abaalmarin qaali ah oo ay ku farxi doonaan cid kasta oo ku dadaashay sidii dugsigaasi uu geli lahaa kaalinta koowaad.
Xeerka anshaxa ilaalinta hantida iskuulka halkaasay ku qoran tahay, wax waliba halkaasay ku qoran yihiin. Xeerkaasa insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya la wada ilaalin doonaa.
Barnaamijkani dayactirka ayaa noqday mid guulaystay marka loo eego muddadii koobnayd iyo weliba waxqabadka weyn ee laga sameeyey sagaalkani dugsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar.
Waxaa xaflada waaweyn oo xadhigga lagaga jarayo sagaalkan iskuul lagu qabtay barxadaha kala duwan ee iskuul kasta, oo markii hore ahayd kuwa aanay suurtagal ahayn in xaflad lagu qabsado amaba la fadhiisto. Maamulka ugu sarreeya dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaguna ka qayb galay xadhigka jarka iskuul kasta, waxaanay ardayda u jeediyeen kelmado dardaaran oo isugu jira siday u ilaashan lahaayeen iskuulladooda iyo sidii ay wax cusub ugu soo kordhin lahaayeen si iskuulladoodu u noqdaan iskuulka ugu quruxda badan dugsiyada.